Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciidi Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay soo afmeereen doodii falanqayntii ay ka lahaayeen howlaha dardargelinta biyaha dalka, iyagoo mudanayaasha doodaasi ka qayb qaadanayay doodooda kaga waramay sidii degmooyinka kala duwan ee dalka loo gaadhsiin lahaa howlaha biyo ballaadhinta, islamarkaasina looga wacyigelin lahaa bulshada sidii ay u qabsan lahaayeen biyaha roobka. Waxaana ay mudanayaashu doodoodaasi ay ku sheegeen in xaaladda biyaha magaalooyinka waddanku xilligan ay fiican tahay, halkaas sidoo kalena mudanayaashu doodoodaasi ay ku xuseen in gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada bulshada ku dhaqani ay waqti xaadirkan ay u baahan yihiin in loo sameeyo ceelal ay biyaha ka cabaan. Geesta kale, mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay xukuumadda ay ku bogaadiyeen howlaha biyo ballaadhinta ee xukuumaddu ay ka fulisay dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciidi Jaamac Cali, ayaa kula dardaarmay guddidii gacanta ku haysay xeerka doorashooyinka ee dalka inay hawshoodii ay sii wataan, guddidaasi oo goloweynuhu u igmaday inay wax kabedel iyo kaabis ay kusoo sameeyaan xeerkaasi, dibna ay ugu soo celiyaan goloweynaha si goloweynuhuna hawshiisa dastuuriga ah uga guto. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.